Fariyo tala wadaag diiday, nin waliba wuxuu taransadiyo tabiyo xeeshiidhe. Reer SSC Khaatumo waxay xeeriyeen tolnimadii, wada dhalashadii, walaalnimadii, darisnimadii, intiiba way xeeriyeen. Wixii shalay isku ahay bay xeeriyeen. Waxaa loo fahmay inay yihiin dad aanan waxba fahmayn, dad doqomo ah, dad aanan ogeyn dantooda meesha ay ku jirto. Bal ninka maanta ileh Laascaanood amni ma lahan oo ra-iisul wasaare Xamse hadduu tago waa la dilayaa ee Garowe ka soo hadlayo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bishii hadda dhammaatay ee saddexaad imise qofood ayaa lagu dilay Puntland, imisaase lagu dilay SSC Khaatumo? Isbuuc ka hor bay ahayd wiil reer Koonfur Galbeed ah markii lagu dilay isagoo gaari dhaqaya. Isbuuc ka hor bay.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay Soomaaliya oo la sheegay in hubka nuclearka ay sameyn doonto ama bacrimin doonto, taasoo arrinta ka yaabin doonto caalamka ayaan soo qaadan doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle sabab dalkiisa oo ugu diiday in laga weeraro Yemeniyiinta oo asagoo markaas uga codsanayo madaxweynaha Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay aad ula yaaban yihiin, arrintaasna waan soo falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa sidee suuragal ku tahay in dagaal markaasi uu ka dhaco Eritrea iyo Ethiopia dhexdeeda, maadaama Eritrea ay sideedaba usoo guurtay xuduudka dalka Ethiopia ay la wadaagto. Arrintaasna waan falqeyn doonaa. Abiy Axmed oo markan qorsheynayo oo sheegay inuu dulqaadka ka dhamaaday, hadda wixii ka dambeeyana weerar ku qaadi doono gobolada Amxaarada iyo nimanka lagu magacaabo Tigreega, maadaama baarlamaanka uu marsiistay in arrintaas la sameyn karo. Taasna waa falqeyn doonaa. Dhanka iyo Somaliland haddaa tagnan, waxay soo bandhigeen saanad military oo aad u tiro badan, weliba hub casri oo ay yidhaahdeen waxaan ku qabsan doonaa magaalada Laascaanood iyo ilaa iyo Yoocada. Oo arki doonaa, iyadana waa falqeyn doonaa. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Xaaladii ugu dambeeya koonfurta Soomaaliya iyo dagaaladana waa soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa ka hormaraynaa marka hore horta Abiy Axmed iyo maamulkiisa intaana gelin, waxaan gelaynaa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele waxaa la sheegay inuu dhibaato badan markaasi ku hayo Soomaaliya. Horeyna waa loo sheegay, haddana weli waa lagu soo celinaya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayuu ahaa qofkii ka digayay shalay oo dhahayay halis weyn oo Soomaaliya ku gadaaman ayuu ninkaasi maleegaya, inkastoosan halista sheegin, laakiin dad fara badan ayaa warbaahinta la wadaagay in Ismaaciil Cumar Geele ka codsanayo Soomaaliya in saldhig laga weeraro Baabalmandab ama lagu weeraro nimanka la yidhaha Xuutiyiinta inuu ka bixiyo Soomaaliya gudaheeda, laakiin asagoo iska diiday oo yidhaahdo Jabuuti wax halis gelinayo anigu ma qaadan karo. Sidee marka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaadan karaa wax Soomaaliya halis gelinaya? Taas oo la yaab noqotay oo dadka Soomaaliyeed oo dhahaya Ismaaciil Cumar Geele oo walaalkeen maanta uu leeyahay war aniga dalkayga u baqay, ada dalkaada saldhig ka bixi, bal maxay noqon kartaa? Xasan Sheekh waa 70 jir, dabaal ma aha. Qorshaha adigu waxa adiga diiday inuu asagu yeelana suuragal ma aha. Taasaan aniga aaminsanahay in maanta Xasan Sheekh Maxamuud uusan dhehaynin saldhig oo in la siiyo dhib ma laha. Haddaba nimanka la Maraykan iyo reer galbeedku way ku leeyihiin meesha la yidhaahdo iyo Chinaba waxay ku leeyihiin saldhigyo fara badan in magaalada Jabuuti iyo duleedkeeda, laakiin ma ahayn micnaheedu in markaasi laga weerar tago kadibna hadhow jawaabta falcelinta ka dhalato in markaa Jabuuti ay ku dhacdo, ma ahayn micnaheeda. Marka Soomaaliya haddii laga siiyo saldhigan, haddii saldhigan laga siiyo, dhibaata ka imaan karto. Waxaa ka imaan karto in Xuutiyiintu ay hubeeyaan kooxda AS ee ka dagaalanta Soomaaliya, iyo midda labaad oo ah inay markaasi duqeyn ay sameeyaan. Marka xalis Ismaaciil Cumar Geele ka cararay, sidoo Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya ugu soo jeedi karaa? Su-aasha meesha taalla taas waaye. Inkastoo arrintan aad loo bombooniyey oo aana suuragal aysan ahayn madaxweynaha inuu soo qaato, haddana waa arki doonaa Ismaaciil Cumar Geele shirqoolada uu dhigayo oo leeyahay madaxweynaha Soomaaliya loo dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya ilmo ma ah. Haddii ay run noqoto arrintaas soo qaatana, Xasan Sheekh in gacanta laga qabto oo wuxuu rabaa in la yidhaahdo war halkan joog, waxba madaxtinimo kama ogida. Taasay noqonaysaa. Sababtoo waxaa waaye waxaan anigu diiday adigu yeel, suuragal ma ah. Arki doona wixii kasoo kordho. Soomaaliya waxay samaysanaysaa layidhi nuclearka, xarun nuclearka lagu bacrimiyo ayaa laga furi doonaa, taasoo markaasi muujinayso in cabsi weyn oo wadamada Afrika xataa ay dhibaato ku keeni karto, maadaama leeyahay hubkan waxaa shirkad Amondo la yidhaahdo ayaa heshiis la gashay dowladda Soomaaliya oo dhahay hubka nuclearka ayaan markaasi bacriminaynaa, waxaana soo saaraynaa macdanta ku jirta uraniumka Soomaaliya ka buuxdo, oo deegaano fara badan oo Soomaaliya ka mid tahay, weliba dhanka iyo Galguduud la sheegayo in macdantu ay aad uga buuxdo, deegaanada Ceelbuur iyo Dhuusamareeb ilaa iyo Cosweyne ayaa la sheegaya in macdantaasi ay ka buuxdo, waana deegaanada ugu badan oo markaasi hubka uraniumta ay ka buuxaan. Taasaa marka waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya inay soo saartay ay doonaysaa, kadibna dhaqaalo badan ay ka samayso, hubkana lagu bacrimiyo Soomaaliya gudaheeda, kadibna Soomaaliya nuclear ay samaysato. Waa arrin halisteeda leh. Haddii Soomaaliya hubkaas bacrimintaas loo soo saaro oo macdantaas banaanka lasoo saaro, dowlado badan oo caalamka ayaa Soomaaliya ku hartami doono. Soomaaliyana waxay noqon doontaa goob fagaaro oo lagu dagaalamo. Sababtu waxay tahay wadamada qaarna ma ogolo in wadan Afrikaan nuclear samaysto, wadamada qaarna ma ogolo in laga ganacsado nuclearka oo wadamo kale loo iibgeeyo. Marka taas ayaa keenayso in xaaladdu halis ay noqoto oo Soomaaliya lagu dhex dagaalamo. Arrintaasi arrin sahlan ma aha. Ka ganacsiga nuclearka ama uraniumta waxba dhibaata male oo waa ka ganacsan kartaa, laakiin wadamada qaar adduunka waxay leeyihiin wadan aan anagu u baahnayn inuu nuclear samaysto ayaa jiro.
Taas ayaa marka reer galbeedka iyo Mareykanku ay ku diidi karaan in Soomaaliya bacrimintan laga sameeyo. Waa arki doonaa Soomaaliya iyo diyaargarowga ka socdo. Soomaaliya waxyaabo badan oo aad markaas u tiro badan ay isku dayeysaa, shidaal qodidda iyo soo saarinta macdanta intaba way isku dayeysaa. Dhaqaalo badan ayayna ka samayn karaan hadday u suura gasho, laakiin caalamku ma ogol yahay in Soomaaliya dhaqaale yeelato, inay hore marto, inay batrool samaysato, in maxaa la yidhahdaa hubka nuclearka samaysato oo adduunku markaas la jaan qaado? Ma ogol yahay? Maya, ma ogola. Sababta marka dagaal keenaysa taas ayaa ka mid ah. Marka waxaan leenahay wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Waxaan aadaynaa Ethiopia iyo Eritrea. Abiy Axmed wuxuu sheegay in dulqaadka uu ka dhamaaday, hadda wixii ka dambeeyana uusan u istaagi doonin inuu markaa sugo Basiiniyiinta, maadaama ay soo dhaqaaqeen oo Tigreegu ay kusoo dhaqaaqeen dhanka Addis Ababa, difaacyo fara badanna ay qoteen, dagaalna ay u diyaar garoobeen. Waxaa la sheegay inuusan sugi doonin. Wuxuu yidhi hadda wixii ka dambeeya waa inaan ka hortagaa oo aan dagaal la galaa, sababta dowladda Ethiopia dulqaadka ka dhamaado leeyahay. Muddo ayaan sugaynay inay aqligooda shaqeeyo, aqligooduna uu shaqeyn waayo. Marka wuxuu yidhi Abasiiniinta meel ayaan iska saaraynaa, walow aan ognahay cadow badan inuu ku hoos jiro oo markaasi doonayo in Ethiopia la burburiyo. Midda kale, dowladda Eritrea iyaduna waxay tiraahday ciidamada ugu tira badnaa ay soo rartay, waxayna leedahay anagu kama aqli yarin Abiy Axmed, wuxuuna doonayaa inuuna gaado oo dhulkeena iyo dekedeena iyo baddeena qabsado, taasna suuragal ma noqonayso, dagaal ayaan ka xignaa, saacad kastoo isku dayo inuuna soo weeraran heegan buuxo ayaan ku jirnaa. Marka Abiy Axmed howlo badan oo culeys ayuu wajahayaa oo kaga imaanaya dhanka caalamka oo dhahayaan ka joog dagaal aad Eritrea la gasho, inkastoo asagu jiraan wadamo qaar oo gadaal ka riixayo dhahaya waa inaad gashaa oo nimankan aad afjartaa si aad bad ku hesho. Imaaraadka ugu horeeyo oo dhahaya bad baa helaysaa haddaad soo afjarto nimanka la yirahda Eritrea. Arrintaasna arrin sahlan ma ah. Waa arki doonaa isku dayga Abiy Axmed iyo hanjabaadda uu soo dirayo sida ay wax noqdaan, inkastoo arrintu aysan suuragal ahayn. Somaliland waxay soo bandhigtay hub aad u tiro badan, waliba waxay sheegeen hubka cabdibilayaasha la saaro oo dhuumo khatara leh sida BM-ka camal loogu dagaalamo ayay keeneen. Waxayna yidhaahdeen dunida saddexaad ee ku dagaasho, dunida koowaad weli kumaysan dagaalamin ayay leeyihiin, laakiin hadda dunida saddexaad ee ku dagaalamaysa. Koowaad iyo labaad, labada dagaalo adduunka micnaha labaad muusan dhicin marka la isticmaalaya ayuu leeyahay. Marka hadda kuwaan aan anagu haysano, annaga gacanteena dheer ku gaarnay, annagaana soo gadanay, waxaana kula dagaalami doonaa cid kastoo naga hor imaada leeyahay. Marka cabdibilyaal ay saaran yihiin dhuumo oo sida BM-ka camal u samaysan oo leeyahay hubka lasoo bandhigay, kadibna waxay leeyihin waan ku dagaalamayna oo hanjabaad weyn ayay soo dirayaan, ay usoo dirayaan SSC Khaatumo iyo Soomaalida inteeda kale. Marka xaalku ma sahlano. Somaliland hubkaas ay soo bandhigayso waxay ugu hanjabaysaa in meel kasta calanka Somaliland laga taagi doono oo ku saabsan SSC Khaatumo Somaliland inay noqon doonto, meel kasta oo ka midana in markaas calanka Somaliland laga taagi doono, taasoo halis weyn gelinayso haddayba u suura gasho waa Somaliland. Inkastoo ciidamo tiro badan ee SSC Khaatumo jiidaha hore dagaalka ay geysay eena leedahay suuragal ma ahayn hadda wix ka dambeeyo in annaga markaasina loo soo dhawaado. Wixii kasoo kordha dhankaas iyo hanjabaadaha ka socdana waa arki doonaa. Safarka Xamse Cabdi Barre oo weli shaki la gelinayo, inkastoo la leeyahay rasaaro inuu tago ku qasban yahay maadaama ballanqaad laga helay, waxaana la leeyahay in SSC Khaatumo uu dhex tago dhibco siyaasadeed ayay siin doontaa Xamse Cabdi Barre iyo SSC labadaba, taasoo muujinayso in ay markaas dadka aad ugu heela yihiin in Xamse Cabdi Barre soo gaaro magaalada Laascaanood. Waa arki doonaa. Dadka diidan waxaa ka mid ah Somaliland iyo qolooyinka kale ee la yidhaahdo Puntland, waxayna leeyihiin ma suuragelayso in hadda uu booqdo Xamse Cabdi Barre deegaano uusan shaqo ku lahayn. Marka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, meel walba ayuuna shaqo ku leeyahay, inkastoo meelaha qaar loo diido Puntland ay ka mid tahay tegitaankeeda oo laga hor istaagay. Haddana waxaa leeyahay Laascaanood inuu tago wax dhibaata kuma jabno, dee ciddii diidaysana ayada u taallaa. Waa inuu tagaa Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood, kasoo khudbaya, shacabkiisa u tagaa, mashaariicda SC ay u baahan tahana halkaas uu ka fuliya. Sidaas ayay marka dadka intooda badan qabaan, dad badan oo siyaasad ahaan u diidayana way jiraan. Wixii kasoo kordha ayadana waa arki doonaa. Xogihii barnaamijyadaas kasoo kordhan waa idiin soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.